Ilaa dhuuxa ayay dawadii gaadho. Waan tabcay, bay tiri, waxba ma shaqaysan karayo. Shaqadiina waan ka baxay, bay tiri, ma shaqaysan karo, bay tiri. Qof daalay oo dawooyinkii daashadeen baa noqday, gurigii layga arki karayn oo lay necab yahay oo akhas maa khalaqallah layga dhigay oo dee naagta waalane laga cararo, laga gabado, juuq loo odhan baan ahay. هذا القصة العجيبة يا حبيباتي waa qisaynan ku dhacday. Waxay qisadii ku dhacday, bay tiri, qiso dhakhtarka waalida lay geeyey, bay tiri weeyaan. Waaban waxaa lila tacaamuli jiray inaan gabadh waalan ahay. Guriga caan baan ka inaan inanta waalan ahay, dawooyinka la siiyo, inanta sida mucaamalada khaaska loola tacaamulo. Dee gabadh waalan diitay, gabadha waa iska ilaali, iska ilaali, inuu lagu cukeeyo dayliyeynana dakhrin ayaa laygu oran jiray, bay tiri. Gabadh waalan baan ahay, bay tiri. Wata 24 hours gabadh xanuunsanaysan haddaba ahaa, xanuunkaygaa badnaa. Dhakhtarada markaa tago, dhakhtaradu xalaaliyo waxay hayaan ma garanayaan. Markay garan xalaaliyo waxay hayeen, dee ashkatadeeduna ay badatay. Waxaa lii xawilay, bay tiri, dhinaca waalida in la gabadhan way waalan tahay, dhinaca maskaxiyanta, maskaxda hala geeyo. Maskaxda balkii baa liigey, bay tiri, waa lay baadhayo, waata layguri gabadhan maskaxdeedu wayba isdhaafsan tahayo, labada xidid, laba xidid baaba isdhaafayo, way waalanta gabadhii. Dawooyinka adduunka ayaa bac laygu soo guraabay tiri, hadduu keliin tahay, hadduu maxay ahayday dawooyin kale tahay. Dee waxaa tiri bac weyn baan haystaa, bay tiri, wada keliin ah. Kaaga daranka, bay tiri, haddii waalidkii dhalay iyo dadkii la dhashay ay Qur'aan ay isaari lahaayeen, Qur'aan laygu akhriyi lahaa oo ama laygu odhan lahaa Qur'aanka akhriso, ciilmaan qabeen. Ee waxaa dhacay, bay tiri, aniga dadkaygana khalkhaliyo markan mar walba xanuunsanaya, xanuun xanuun, halkanay xanuunaysaa, calooshay xanuunaysaa, madaxay xanuunaya, dhegtay xanuunaysaa, iligay xanuunaya, ayay reerkii dee meelay u kacaan way garan waayeen. Mar dhakhtarka ilkaha geeya, mar dhakhtarka caloosha geeya, mar dhakhtarka madaxa geeya, mar dhakhtarka xididada geeya, mar dhakhtarka dhagaha geeya, ka keliyaha geeya. Reerkii way isku wareereen. Wax alaali waxa mid kasta dhahay waa negative, waa negative, waa negative. Waxaa la bilaabay, bay tiri, in dhakhtarka waalida la geeyo, waaliduna bacii soo qaado gurida. Mar haddii dadkii dilan ama inay isqaawinin, aynu siino bacdaa, aynu siino, iskaga aamusiino. Waxay tiri waxyaalihii haystay, bay tiri, haddaba waxyaalaha yaabkaa haystay, bay tiri, waxay ahayd ilay cadaawadaydu badnayd. Acuudu billah, bay tiri, aqalka guriga jooga waan hiifaya, waan cunaya. Oday hadduu yahay weyn, aabahaya, hooyaday weyn hadday tahay, walaaladayga waaweyn, qaariga yaryar, hablaha jaarka, cid walba waan liqi jiray, bay tiri. Maylan amseen madsa, bay tiri, qof walba waan caaya, qof walba waan dagaalama, qof walba waan huruufaa. Waxay tiri, acuudu billah, lidaraja waxay tiri gurigayga cidi juqi jaqay ma odhan jiro, waaba layga baqay, sasa layga jiro, bay tiri. Ilaahuna dhaafi, ilaah naga hor dhaqaaji, ala ilaahayow, ilaahayna la soo eegin ilaah. Dee waxay tiri aslan anigiyo dadkii dhan la col ah ayaa haddana waxaa laga baqan inaan dakhraan wax ku samey, naag waalan baan ahay oo waxaa la qortay inaan naag waalan ahay. Waxaa tiri naagana waalan ah, sidaa waalan, bay tiri. Hadda anigii idin sheegay habeen ma xasuustaan idin kula dad waalwaalan baa jiro, dharkayna la xidhan, haddana dhulkayna la jooga. Horta demo waale, laakiin xanuunada ruuxiga dadka way waalan, mogti waa balaayo, mogti sharca weeyaan. Gabadhan way shaqaysan jirtay, shirkad kambani dhan bay ka shaqaysataa. Watar kambaniga miligaa man helayaan baad moodaysaa, xataa kambaniga waxaa ka shaqeeya dhan, bay tiri, adduunka Ilaahay bay igu necab yihiin. Waxaa la yaqaana, bay tiri, naagta waalan dadkoodina cilaajan waayey, naagta waalan dhakhtaradii la geyn waayey, lama hadla, bay tiri, waa la iskay dhaafiyaa. Dadka shaqada ila wada jooga si laiga eriyo baa laleeyahay, dariiq laisoo maro laigama eryi karo, de wax cadaana waa laigu eri, waa la cad laigu eryaayey, laakiin wada col baan lahay, huruuf xataa kuwa maqasaa lama hadlo, faylalka layma geeyo. Hadduu fayl mid iga soo galo isagoo ducaysanaya oo ilaah naagtaa dhaafi, ilaah naagta waxayga iga soo saar, ayuu iga tegi jiray, bay tiri. Subxaan Allah. Waxay dhacday, bay tiri, haddaba muddo markaan sidaa ahaa ayaan waan yaabay, bay tiri. Waxaan leeyahay anaa isla hadlay, bay tiri, waxbaa qaldan, maxaa jira? Maha macquul waxani, gurigii cidigama jeclo, dadkii waan wada cunaya, shaqadii cidigama jeclo, dadkii waan wada cunaya, maxaa jira? Waxaa tiri dawooyinkii laysiinayay, dawooyinka way iga tanbateen, dawooyin iga taran badan weeyaan, waa dawooyin daashaday, waa dawooyin ciilay, waa dawooyin ii keenay xanuuno aanan lahaan jirin xataa ayay ii keeneen, bay tiri. Waxaa dhacday dhakhtarada waalidan la tacaamulay, dhakhtaradu kala fara badan yihiin, mid kastaba dawo gaaraa ay siiyo, dawaday ay doonaan ay siiyaan, waxay doonaan ay siiyaan. Way i halaagtay, bay tiri, waan daalay, waan tabcay, ilaa dhuuxa ayay dawadii gaadho, waan tabcay, bay tiri, waxba ma shaqaysan karayo. Shaqadiina waan ka baxay, bay tiri, ma shaqaysan karo, bay tiri, qof daalay oo dawooyinkii daashadeen baa noqday, gurigii layga arki karayn oo lay necab yahay oo akhas maa khalaqallah layga dhigay oo dee naagta waalane laga cararo, laga gabado, juuq loo odhan baan ahay. Qaraar baan qaatay, bay tidhi. Waxaan idhi, bay tidhi, anigu xal aan helo, waa inaan nafteeda xal u helaa.
Haddaba waxay tiri, waxaan qaraar ku gaadhay in anigu isku soo jeedsado. Waxaa idhi, "Heblaayo, waxaan dhacayaa it's too much weeyaan. Waxaan adiga ma aha, waxan uu kaa maaha xanuun. Dhakhtar xanuun kugu sheegaya ma jiro. Dhakhtaradan waalidana dee waxaana dawo ah ee kala kalakaanka ah maha macquul in lagu wada siiyo bani aadam. Adoo gabadha waxaana daweyna loogu talagalay boqolaal qof in la siiyo, inaad qof keliya adiga keliyahaba ku istaagi, wadnahaba ku istaagi. Horta waxa loo daweeya iska daa. Haddabaad iska daysid, maxaad ku bedeshaa?" Waxaad bedel weynaan helaa nafteeda ku degto. Waxaan u cararay, bay tiri, xagga Qur-aanka Ilahay, kitaabullahi iyo kalaamka Allah. Kitaabka Ilahay baan soo qaatay, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, aan kitaabka Ilahay akhriyo oon ku mashquulo oon kitaabkii baan bilaabay, bay tiri. Waaniga kitaabkii furay, waaniga kitaabkii akhriyey, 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 akhriyey. Waaniga idhi, kitaabka Ilaahay soo muu odhanin dadka uu shifeeyaa, uu caafiyaa? Aniga Ilaahay uu ii sheego Qur-aanka wuxuu igu anaa ku caafinaya, ku shaafinaya, Qur-aanka akhri. Qur-aanka akhrisanaya, dawooyinka una waan joojinaya. Qur-aanka waaniga bilaabay, bay tiri. Waaniga akhriyey, akhriyey, akhriyey. Waaniga maalintii waxaan akhriyi jiray, bay tiri, ilaa 9 juz, 10 juz baan akhrisan jiray, bay tiri. Maan dareemi jirin, bay tiri, Qur-aan ba akhriyayo, inaan caafimaadkaygii daydayo buu Qur-aankan ilaaha, bay tiri. Waan daalay, waxaan rabaa, bay tiri, inaan nasto oon Qur-aanka ku nasto. Aydan Suurat Albaqara ayaan maalin walba qiyaamaleelka ku tukan jiray, bay tiri. Waan isku daweyn jiray, xaalkaygu sidaasuu ahaa maalin walba. Markaan 10 cisho aan marayay, bay tiri, Qur-aankii aan soo dhameynayay ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inaan laxadaadka ka mid ah Suurat Albaqara anoo akhriyaya, bay tiri, oo ku jira qiyaamaleelka aan dareemay in jidhkayga wax ay ka dhex baxayaan. Subxaan Allah. Waa tiri, weligaa ma dareentay, bay tiri, inay irbado ku mudmudaan? Markay irbaduhu ku mudmudaan ma dareentay, bay ku tiri. Ma dareentay markaad irbadda aad dharka ku tolaysid oo kale irbadda fartaada makaa mudday? Waxaa saasoo kale irbada laygu mudmuday, jidhkayga waxaa la dareensiinaya in irbadinta lagu muday ay wax hawa kasoo dhex baxayso, wax kasoo dhex baxayaan. Subxaan Allah. Waxaan dareemi, bay tiri, ixsaaskaas, shucuurtaasaan lahaa in irbada layla dhacayo, irbad kastoo wax saa loo geliyaana ay wax soo baxayeen. Subxaan Allah. Waxaan dareemay, bay tiri, ilaa timahayga, ilaa lugahayga, ilaa bowdyahayga, ilaa lala dhacaya irbadda intaan Qur-aanka iyo qiyaamaleelka ku jiray oo dhan. Markii meel kasta lala dhacay ee meel kasta wax kasoo baxeen, mar kasta wax kasoo baxeen, ayaa farahayga hoose la bilaabay, bay tiri, lala dhaco irbadihii. Irbadihii baa sidii loola dhacay, loola dhacay, loola dhacay, loola dhacay, ayay farihii hoosena aan dareemay, bay tiri, wax ka baxayaan. Waxay tiri, ilaa iyo maanta, maalintaan idinla hadlayo, waxay tiri, ma garanayo wixii iga baxay. Wuxuu ahaa ma sixir buu ahaa, ma shaydaan jidhkaygu jiray buu ahaa, ma xasad buu ahaa, ma il buu ahaa? Ma garanayo wixii iga baxay wuxuu yahay. Cidnina ma weydiisani, mana raba inaan ogaada, bay tiri. Waxaan sameeyey inaan Qur-aanka akhrisan jiray, akhrisan jiray, amrigeygana Ilaah weyne waaxidka aanu dhiibtay, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, inaan sidii u watay oo sidii Qur-aanka u akhriyay saddexdii cishaba maalin baan Qur-aankaa soo afjaraa, Suuratulbaqarana qiyaamaleelkan ku tukadaa. Nolol waxaan galay aad macaankeeda aad yaabtaan, ood caafimaadka iyo quwadda iyo nimcada iyo raaxada ay leedahay aan laga sheekeyn karayn. Dawooyinkii iyo wixii o dhan baan qashinka kurido, xashiishka kuridoon tuuray. Albaabadii dhakhtaradoo dhan iyo nambaradoodii baan ka xidhay, block baan iska saaray. Dadkii igu lahaa, "Naa dhakhtarka ha joojin, naa waad waalan doontaa, naa sidaadi baad nagu cuni doontaa," dhagahaan ka xidhay, bay tidhi. Waxaan bilaabay inaan Qur-aankayga ku dhegsanaado, 3 cisho aan Qur-aanka khatimo, ma Suuratulbaqarana aan habeenkii qiyaamaleelka ku tukado. Waayo sidaan ahaa si bani aadam oo ahaan karaya maan ahayn. Inaan dhinto oo xanuunada dhakhtarada lay dhigun baan ku jiray, bay tiri, aan kusii socday, ama naftu iga baxda ama dhakhtarada dadka lagaga tegaan ahaado. Ilaahay baa iiga maciinay. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan inta kale waqtigayga kale aan istiqfaar iyo duco ku jiro. Markaan bil sidaa ahaa, bishii kale sidaa ahaa, ayaa bishii saddexaad waxaan helay farxad. Farxadahayga waxaa tiri bil walba way kasii ziyaadmayeen, sii ziyaadmayeen. Se bishii saddexaad waxaa dhacday, bay tiri, wax cajiibay. Quwadeydii sii ziyaaday, caafimaadkaygu sii ziyaaday, farxada aanan garanayn meel ay ka timi aan helay, bay tiri. Subxaan Allah. Farxadayda iyo nimcadahaygaas anuu ku wada jira inuu Ilaahay khayraati dunya waalaakhira aan isir waabad heshay, Aakhirun baa kaa maqan baan isla jiray, jannadu baa malaha kaa maqan ayaan oran jiray. Alxamdulilah, haddaba waxaa dhacday bay tiri Ilaahay albaabadii khayrka iyo barwaaqada iyo barakada iyo arsaaqda ii furay. Maxaa dhacay bay tiri? Waxaan helay bay tiri shaqo aad u caadi aan u ahayn oo lacag badan oon ahay bay tiri. Dee taydii hore waxba ay noqonayn, taydii hore waxba yahay bay noqonaysaa tii hore, oon meel sare saaranahay ayaan horta helay bay tiri. Alxamdulilah, lacag fara badan leh. Waxay tiri waxaan helay bay tiri inaan bahal businessa Ilaahay ii furay, oon maal yeeshay, oon business anigu aan iska leeyahay, oon lacag iga soo gashana aan samaystay, oon dukaan furtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxay tiri bifadl min Allahi waxaan ku gaadhay waxaasoo dhan nimcadaha iyo khatmadaha Qur-aanka Kariimka. Waxay tiri noloshaydan dadkan dagaalamayay, dadkoo dhan necbayn, dadka aan necba wixii dhan way iga tegeen. Waxaan isbarnay bay tiri hablo wada fiican oo saaxiibadahay, oon isku barnay jacayl iyo maxabad iyo kalgacal, oo hablahaasi hablaha dowladda ugu sarreeya, madax baa qabta, madax bay walaala leeyihiin, dadka ugu wada sarreeya communitygan ka dhashay, rag oo xataa boqortooyadaha iyo wasiiriinta dalkayaga iyo ragga businessmanka ayaa saaxiiba layga wada dhigay bay tiri. Weliba dadka ugu saalixsan, dadka ugu edabta badan, dadka ugu diinta jecel ayaanu saaxiib noqonay bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa oo alaabteyda iga iibsada oo businesskayga ii hirgeliya oo wax walba ila wada oo nimcadaas oo dhan ila wada. Waxaasoo dhan waxaan ku helay bay tiri fadlu min Allahi alwaaxid alaxad fardi samad alkhaaliq alwahaab, Ilaha Raxmaanka wanaagsanana waa Ilaahay subxaanahu watacaala.